Soo halkaas maana joogno. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaquulu lmualifu raximah llahu tacaala: walow akhbarahu bitanajusih maqbulu riwaayati wabayana asababa aw kana faqiihan muwaafiqan ictamada. Waxaan kusoo dhex jirnay dahaaradii, biyihii baan soo marnay iyo axkaamtii ku saabsaneed waan soo marnay. Wixii kale oo dahaaro la xiriira way inoo imaani doonaan. Biyaha laftooda in lagu ijtihaada waa waxay soo hoosgelaysaa baabka ayay soo hoosgelaysaa mara qaarkood. Biyaha anwaacdoodii iyo wixii nijaasoobay iyo wixii daahir noqonayo dahuurnimada ka baxaya, kulli waxaasoo dhan waan soo marnay. Biyihii iyo biyi kale oo iskaga kaa darsamay baan joognay. Biyihii daahir dahuurka ahay iyo biyo kale oo maaragtay nijaasoobay mutanajis ah hadday iskaga kaa darsamaan waa ijtihaadaysaa ayaan soo marnay. Haddii kaadi iyo laakiin biyo kale isku darsamaan ma ijtihaadaysid ee waa isku daraysaa oo daadinaysaa haddaad kala garan weydo, taana waan soo marnay. Haddii aad maaragtay biyihii daadinin oo intaas biyihii hore ku ijtihaada mutanajiski iyo biyo kale oo dahuura markay ahaayeen intuu ijtihaada, ijtihaadkiisii uu ku camal fala, kadibna ijtihaadkiisi uu isbedela asoon biyihii daadininna, inaasan waxba kala samaynaynin, arrimahaas oo dhan waan soo marnay. Hadda meeshan wuxuuna leeyahy mualifka raximahullah: walow akhbara, haddaad u sheegaahu biyihii nijaasoobay, walow maya, walow akhbara, haddaad u sheegaahu qofkii dukanhayo oo mujtahidkahay oo ijtihaadahay oo biyaha ku ijtihaadahaye, bitanajusihi, tanajusi ilmaa'i, maagii nijaasoobitaankiisa haddaad u warrama, maqbuulu riwaayati, riwaayadiisa qof la aqbalaaye, wabayana sababa, sababkana waa caddeeyey uu ku nijaasoobay, ictamadahu, waa cuskanaya hadalkiisa. Aw ama maahini sababka ma caddaynine, maqbuulu riwaaya waa yahay, laakiin kaana wuxuu ahaaday maqbuulu riwaayaha faqiihan, qof faqiih ah oo biyaha waxay ku nijaasoobaan iyo wixii kala garanaya, muwaafiqan, haddana waafaqsanoo axkaamta nijaasaadka maarata inta garanaya muwaafiq ahoo qofkan aas wax u sheegaya xagga madhabka iyo ictiqaadka wixii biyaha ku nijaasoobaya in ku waafaqsan, sidaa ayuu ku leeyahay. Yacni biyihii baad u imaaday, labada weel oo biyaha ahayd, marka qof baa wuxuu kuu sheegay maqbuulu riwaaya. Maqbuulu riwaaya yaa la yidhaah? Yacni maqbuulu shahaada iyo maqbuulu riwaaya waa laba qof oo kala duwan, iska jir. Maqbuulu riwaaya qofka haddii caadil yahay oo qof diyaanali uu yahay, wax fisqi iyo xumaan kale iyo balaayo kale aan lagu garanaynin, baaliqna uu yahay oo caaqil yahay, rag iyo haween wuxuu doona ha noqdo, addoon iyo xur wuxuu doona ha noqday, riwaayadiisa waa la aqbali, xadiidka uu wariyaa la aqbali, waxa uu kuu sheegay khabarka uu warramaa la aqbali, laakiin shahaado lagama aqbalay. Marka masalan naagti baa soo geli, addoonkii baa soo geli, waxaa soo geli maxaa la yidhahaa iyo wixii lamid ah, qof oo maqbuulu riwaaye ah. Haddiise qof kale oon labadooda ahayn oo maarata caadil ah haddaad noqdana waaba khayr. Haddii qof oo riwaayadiisa la aqbalaya, rag noqoyaa iyo haween noqoyaaba, addoon noqoyaa iyo xor noqoyaaba, oo diin leh, haddaas u sheega iskuu warrama biyahan sababka ay ku nijaasoobeen, biyahan inay nijaaso yihiin, sababtaasna ay ku nijaasoobeen, weelkan waa biyihiisa waa nijaaso, ey baa galay, doofaar baa galay, ilmaha ku kaajin, wax lamid ah ayuu sheegay. Haddaas u warrama qof riwaayadiisa la aqbalayo inay biyahan nijaasoobeen, waajibay kuga tahay inaas aqbashid. Yani lama dhahayo waa addoon iyo waa naag iyo maqbuulu riwaaya kuma jiraan, gaal kuma jiro, faasiq kuma jiro, sibyaan kuma jiraan, caruurta yaryar warka waa aqbala. Laakiin sabab kuu caddeeyey wixii sababta ay biyaha ku nijaasoobeen buu kuu caddeeyey, ama sababta kuumaba caddaynin qofkaan maqbuulu riwaayaha, laakiin waa qof faqiih oo wax garanaya oo axkaamta nijaasaad ka garanaya. Wuxuu ku yidhi biyahan waa nijaasaha ku weysaysan. Waadna og tahay qofkan inuu qof faqiih oo axkaamta nijaasada garanayo yahay, madhabkana waa kugu waafaqsan yahay.
Oo waxay biyaha ku nijaasoobayeen adiga waa kugu waafaqsan yahay, muwaafaqanta waa caynkaas. Waxaa weeye hadalkiisaas ictimaadaysaa, ijtihaad kale ood samaynaysid malihin. Weelkii uu waa nijaaso ku yidhi waad ka fogaani, weelkii uu ku yidhi waa dahuurna waa ku dahaaro qaadani. Walow akhbara, haddaas u waramahu qofkii oo mujtahidka ahaayoo biyaha doonay inuu waasaysta doonahayey, bitanajusihi, tanajusi ilmaa'i, biyihii nijaasoobitaankooda ama waxyaabihii kale oo in lagu ijtihaado doonayo, caradii, mariyihii, wixii lamid ah, maqbuulu riwaayati, qof riwaayadiisa la aqbali karaaya. Wa bayana sababa, sababkii ay biyahan ku nijaasoobeenna waa caddeeyey, ictamadahu, waa cuskana, ijtihaad ma samaynaaye. Aw kaana, ama wuxuu ahaaday qofkan maqbuulu riwaayaha ah oo warka kuu warramaya, faqiihan buu ahaaday, macnaha qof axkaama nijaasaad garanaya, faqiihaasoo muwaafiqan, waafaqsan madhabka ku waafaqsan, inaa biyaha waxay ku nijaasoobayeen wixii kala kala garanayo oo madhab ku waafaqsan, ictamadahu, labada xaalaba waa cuskanhayaa. Wayaxilu isticmaalu kulli inaa'in daahir. Ijtihaadka biyaha markii ay isku dardarsamaan ayaa lagu ijtihaadahayey. Biyo kasta dee waxaa weeye wasiilo loo isticmaalay u baahan yihiin. Biyaha markaa isticmaali, waxaa weeye wasiilada loo isticmaalayo waxaa weeye waa weelkii waxaa lagu soo darsanayo oo biyaha lagu qaadanayo. Weelasha ma la wada isticmaali karaa mise qaar aan la isticmaalaynin naajir? Wuxuu ku leeyahy mualifka: wayaxilu, xalaal waye, isticmaalu kulli inaa'in, weel kasta in la isticmaalo, weelkaasoo daahirin ah, daahir ah, ilaa dahaban wa fidatan, dahab iyo fida maahini, wixii kaloo weel oona daahira in la isticmaalo waa xalaal. Wakadaa, sidaas oo kale waye oo maaragtay in la yeesho la isticmaalo ma banaana, itikaaduhu, yeelashadiisa, weel kasta oo daahira in la yeeshaa bannaan oon dahab iyo fida ahayn, fil asaxi, asax haddaan qabana, qowlka xooga badan haddaan qabana. Yacni weelasha la isticmaalaa oo biyahooda isticmaali karaysid, ood ku weysaysan karaysid, ood ka qabaysan karaysid, ood wax ku cuni karaysid, oo isku cabi karaysid, waa weelasha daahirkaa dhammaantood, wixiin dahab iyo fida ka ahayn. Weel daahir uu ku yidhi, maxaa meesha ku baxay? Weel nijaaso hoos og tahay, maqaar bakti ah biyo ayay biyo ku jiraan, ama weel oo nijaaso ood og tahay ayaa biyo lagu shubay, biyihiina qullatayn ay ka yar yihiin, waxaa waye waa ka fogaanaysaa. Weelasha gaaladana hadday biyo ku jiraan, weelasha gaalada haddaan la iska dhaqin xogaha isticmaalkooda waa karaahiya, xaaraanna maaha in la isticmaala oo biyihii wax saasoo kale loo isticmaala, ilaa wixiiba khamre iyo doofaar iyo wax lamid inay u isticmaalayeen aas og tahay maahin. Weel kasta oo daahir in la isticmaalaa bannaan, weesadii iyo cabitaankii, cunitaanka. Laakiin waxaan bannaanayn oon iska daahir ah dahab iyo fido weelashooda, liannahu nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dahab iyo xariir intuu isgarab dhigay ayuu yidhi: labadan ummadayda raggooda waa laga xarimay, haweenkoodana waa loo banay, buu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Fidadana saasoo kale xadiidkeeda waxaa weeye: alladii yashrabu fi aaniyati alfida fakaannamaa yujarjiru fii batnihi annaara. Marka maadaama dahab uu yahay ama fido uu yahay, isticmaalkiisa oo weel ahaan loo isticmaala ma banaana, waana daahir. Weelasha nijaasada ahna, maqaar bakti iyo wax lamidood og tahayna in la isticmaalo, maqaar doofaar, maqaar dameer, wax lamidood og tahay inaad isticmaashid kuma banaana, xaaraan weye. Wakadaa itikaaduhu, yeelashadiisana lamid waye. Yacni labadii naqdi oo dahabkii iyo fidadii in weelo laga samaysta oo adigoonba isticmaalayn aas guriga dhigata xaaraan weye. Maxaa jira? Iyo aakhirka waxay ku gaarsiini inaad isticmaasha. Marka weelal dahab aan guriga dhigana ama weelal fido aan guriga dhigana mana isticmaalayaan, wax jira maahin. Wakada itikaaduhu, laakiin khilaaf xoog li buu geliyo, fil asaxi buu ku yidhi. Wakada itikaaduhu fi lasax. Wayaxilu lmumawahu fi lasaxi wannafiisu kayaaquutin fi ladhari. Wayaxilu, waxaa xalaala, almumawahu, isticmaalu ama itikhaadu lmumawahi, kii la riinjiyeeyey ama la dharoobay lagu aslay dahab iyo fida lagu aslay, fil asaxi, Qowlka xoog, wejka xooga badan oo qowl asxaab ah, yani mumawaha muxuu yahay? Macnaha waxa weeye almadliyu wey calayhi, kii la dharoobay. Madliga waa carabi, muxuu ula jeedaa? Waxaa taqaaneen umalaynaa qofkii baadiye soo mari, weelasha marka ay cusuban yihiin oo in la isticmaalo la doonayo, asal wax la yidhaha la mariya oo geed raangigiis iyo waxbaa la mariyaa. Soo sidaas maaha? Raangi geed baa oo gaduudinayo oo biyo la kariyo oo gaduudan iyo wax lamid ah ayaa la mariyaa korkiisa. Marka waa raangiyeyn, weelkiyaa la raangiyey. Marka wuxuu ku leeyahay weelka haddii dahab lagu raangiyeeya oo dhalaalaya sidii dahabka, ama fido lagu raangiyeeyo sidii fidadii uu cad yahay, waxaa waye isticmaalkiisa waa bannaan yahay, laakiin bishardi waa in haddii dib loo bandhiga inay wax ka soo go'aya jirin oo raangigaan weelka marsan maahini wax ka soo go'ay ayan jirin. Maadaama wax ka soo go'ay ay jirin, dahabna meesha ma yaalla, fidana ma taallo, waay raangigaas qoraxda ma ogayi. Marka laakiin haddana maca dalika asxaabta waa isku khilaafeen oo saad arkaysa qowlka asaxa ah in la isticmaali karayo weelka caynkaas waye. Laakiin maxaa meesha ku jira? Asax muqaabilkiisa muxuu noqonayaa? Waxa weye qowl aad u xoog badan buu noqonaa, inaan la isticmaali karaynin baa meesha kuugu jirto. Wayaxil fi lasaxi, waa kii dahab iyo fido la mariyey, haddii dib loo bandhigana wax ka soo baxaya ay jirin. Haddii wax ka soo go'ayn dabcan xaaraan waayo cala alitifaaq. Yeelashadiisna way bannaantay, isticmaalkiisana waa bannaanya. Wannafiisu wayaxilu, waxaa kaloo xalaal annafiisu, weelka nafiiska ah, wadalika ka yaaquutin way fi ladhari. Weelasha aan dahab iyo fida ahayn, naqdaynka aan ahayn, dahab iyo fida waxaan ka ahayn, in weel laga dhigto oo dhagxaanta qaaliga laga samaysto wax reeban maahin buu ku leeyahay. Dhagxaan qaali ahaa jirta oo dahabkii fidada aada ugu qaalisan waqtigan hadda la joogoba, magacyada ay kala leeyihin haddii annaga ma naqaano, lolo iyo murjaan iyo yaaquud iyo waxbaan maqlaynaa, leanna baabka cilmiba ma lihin. Marka weelasha ayaga oo qaaliga oon dahabna ahayn fidana ahayn in weel laga dhigto xaaraan ma ahin. Sharciga naska waxaa ku soo arooray dahab iyo fida nagala reebay. Amaa xikma ahaan inay culummada yidhahaan xikmada loo reebayo inay masaakiinta qalbigooda jabin waaye, xikmada ma adiga ama naskaa caddeey? Yacni shayga xikmada haddaasan naska caddaynin, haddaasan adiga wax ka fahamtay, xataa intaasaa loola jeedaa ma dhihi karaysid. Si kastaba qaar kale waxay leeyihiin weelashaan caynkan oo xajaarta ah dadka dhan ma wada garan karaan, dad yar unbaa garan kara, saa darteed masaakiintu kuma qalbi jabayin bay qaarna yidhahiin. Si kastaba ha noqota, waxaan reebaneen dhagxaanta qaaliga weelka laga sameeyey, dahabna aan ahayn fidana aan ahayn, xaaraan ma ahin, laakiin adhar baa meesha ku jira, iska jir. Waxa weeye Shaafici laba qowl oo kuwiisaa meesha ku jiraan, qowlka xooga badanna waa in la isticmaali karaa oos xalaal yahay. Wanafiisu wayaxilu nafiisu, weelka nafiiska ah ayaa xalaala oo qaaliga ahay oo labada naqdina ahayn, dahab iyo fidana aan ahayn, dalika ka yaaquutin way iyo wixii lamidi fi ladhari. Muqaabilka marka waxaas noqonaa waxaa waye khuyalaa iyo fakri baa ku jira, tafaakhur lama isticmaali karaayo wey. Wamaa dubiba bidahabin aw fidatin kabiiratin lazimahu liziinatin xaruma aw sagiiratin biqadri alxaajati falaa. Wuxuu meeshaan noo keenayaa hadda, wuxuu noo soo waray horta weel dahab iyo fida inaan la samaysan karaynin waa meel. Waxaa kaloo noo sheegay wixii madli ahoo lagu la mariya oo lagu raangiyey dahab iyo fida, waxbana haddii dib loo bandhigana ay kasoo go'aynin, weelkiisi inaasan dhib laheenna waa noo sheegay. Axjaarta kaloo qaaliga ahna in la isticmaali karana waa noo sheegay. Wuxuu meeshaan noo sheegayaa weelka haddaas meel ka jaba, ma karin ma looga dhigi karaa oo ma lagu kari karaa? Karin ma aqaan af Soomaali kalamaad, af Soomaali karin ma garanaysaan? Wax meel ka jabay, fonkor buu yeeshay weelki, marka meeshii baa laga kari, waxbaa lagu dheji. Marka dhejintaas in dahab lagu dhejiya oo waa loo baahan yahay, weelkan bedelkuu ka halaabi lahaa inaad dahab ku dhejisa makuu banaanta? Inaad fido ku dhejisa makuu banaanta? Meesha khilaaf baa ka imaanaya sidaad arki doontid. Imaamu Nawawi asaga meesha dhan wuxuu dhigay dahab waxba ku saabsan dhijin yar iyo tu weyn ama ziina ama baahi kale oo loo qabo midna ma banaana. Waxa dahab in weel lagu dhegsada ma banaano. Amaa fida, fidada mualifku wuxuu noo keeni doonaa haddaa xaajo looga dhejiya Ama ha weynaata ama ha yaraatay, ama iyadoo yar ziine looga dhejiye inay waxba dhib lahayn, laakiin ayadoo weyn haddii xaaje looga dhejiya, xaaje aan looga, iyadoo weyn haddii xaaje looga dhejiyana dhib inayn lahayn, iyadoo yar ziine haddii looga dhejiyana inayn lahayn. Maxaa la yidhahaa, sideedana xaajadeeda inay dhib keenaynin, sagiira ahaata iyo kabiira ahaataaba, ziinana sagiirada inay dhib lahayn, sidaasuuna dhihi doonaa Raafici. Dahab iyo fidana wuu isku soo dari doonaa marka, laakiin Nawawi wuxuu soo reebay dahab, meesha waa ka saaray gebigiisaba. Almuhim, matniga waa iska cadiya, hadalkiisa aan aqrina. Wamaa aladii kii dubiba lagu karay, waa dhejintii weelka meeshii dilaacsaneeda looga dheji ama fonkorta jabti baa lagu dheji. Dubiba waa la tadbiibiyey, waa lagu karay, waa lagu dhejiyey, bidahabin dahab baa lagu karay, aw fidatin fida lagu karay, dabbatan dhejin kabiiratan weyn, liziinatin ziinana waa looga dhejiyey, xaruma xaaraan wey. Dahab iyo fida wuxuu doonaba ha noqdi, marba haddii shay ziine looga dhejiye, dabadana ay wax weyn tahay, xaaraan weye. Waxaa jira weel dahab aad isticmaalaysaa, waana nagala reebay. Wamaa aladii kii dubiba lagu dhejiyey bidahabin lagu dhejiyey oo lagu karay, aw fidatin fida lagu dhejiyey, dabbatan dhejin kabiiratan oo weyn, ziino darteed iyo ku qurxin darteed baa loo yeelay, xaaje ma ahin, xaaraam, xaruma xaaraan weye. Labadoodaba meesha ay rid iskala tuur. Aw sagiiratan. Wamaa aladii kii dubiba la dhejiyey bidahabin lagu dhejiyey aw fidatin lagu dhejiyey dabbatan dhejin sagiiratan yar, intaasoo isla socota. Wamaa aladii kii dubiba la dhejiyey bidahabin lagu dhejiyey aw fidatin dabbatan dhejin sagiiratan yar biqadri alxaajati, xaajada qadarkeeda ah, fala, taa ida khilaafba kama jir. Haddii xaajana tahay, maxaa la yidhahaa, ayna yar tahay, dhib ma leh, laakiin dahabkuu soo istitnoon doonaa Nawawi si kastaba. Aw sagiiratan liziinatin aw kabiiratan lixaajatin jaaza fi lasaxi maca alkhilaaf yani. Wamaa aladii kii dubiba la dhejiyey bidahabin lagu dhejiyey aw fidatan dabbatan dhejin sagiiratan yar liziinatin qurux looga dheji, aw dabbatan dhejin kabiiratan weyn lixaajatin looga dhejiyey, dahab iyo fidib waa isku wada asaga Raafici, jaaza waa bannaan yahay fil asaxi. Ee asax waxaa waye khilaafkiisa muxuu yahay? Khilaaf aada u xoog badan weeye, waana ikhtilaaf alasxaab. Ayib, waa bannaan yahay fi lasax. Wa dabbatu mawdici listicmaali, meeshii weelka laga isticmaalay in lagu dhejiya oo laga kara, ka gayrihi buu lamid yahay fi lasax. Weelka meesha aad ka isticmaalaysa afkiisa wax laga cabayay ama masalan biyaha laga shubanayay in laga kara iyo in meel kale karinta looga dhejiya isku mid un weeye, waxba ma ku kala duwnaa. Marba haddaas qadar ku dhejisay, xukunka waa un isla xugun. Wa dabbatu mawdici listicmaali, isticmaalka meeshii weelka laga isticmaalaya makaankiisii oo daba lagu sameeye, ka gayrihi buu lamid yahay fi lasaxi, waa ikhtilaaf alasxaabkii. Qult, waxaan idhi buu leeyahay Imaamu Dahabi, Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, almadhabu sida madhabka taxriimu dabbati dahabi, dahabka dhejintiisa xaaraannimadeeda weeye, mutlaqan cala alidlaaq, dahab wax lagu dheji xaaraan weeye, sagiiratan aw kabiiratan liziinatin aw lixaajatin, farqi ma kala lihin. Wixii dahab lagu dheji gedigiisa banaanka ka tuur buu kuleeyahy Nawawi raximah llahu tacaala. Ee wuxuu Nawawi rajaxay umbaan raajax noo annaga. Baabu asbaab alxadath, xadadka asbaabtiisa buu baab yahay. Intaa waxaa nagu soo baxnay dahaaradii iyo weelasheedii. Asbaab alxadath, maa macnaa asbaab alxadath? Bimacnaa nawaaqid alwuduu, kaasaas garanaysaan. Waxyaabihii weesada burinaya ayuu kuu sheegayaa. In laga cabiro nawaaqid alxadath, nawaaqid alwuduu iyo asbaab alxadath in laga cabira, culimmadu waxay leeyihin waxaa wanaagsan asbaab alxadath in laga cabiraa wanaagsan. Oo waa sidee? Sideedaba haddaad mathalan tidha salaadan waxaasaa burinaya, salaaddii aakhirkeedii markaad joogto ayaa waxaa imaaday wax salaaddii burinaya, marka salaaddii qayb miyaa ka jirta mis kulligeed waa wada burtay wixii horoo tagay? Haddaad tidhaha weesadii markii waa burtay, Weesadii wixii hore lagu soo sameeyey, weesadii intii hore jirtay waa soo burtay, sooma ay noqonaysaa macnaheeda. Laakiin macnaha waxaa loola jeedaa intihaau lwudu, nawaaqid alwudu marka la leeyahay, bimacnaa ish waxyaa alladii yunhi lwuduu'a, wixii weesadii inhaynayo, reeb joojinayo, macnaha istaajinayo. Marka waxyaabaha xadadka keenaya waa wixii haddii weese qabtina weesadii istaajinayo, meeshaas ku istaagay. Haddii kalena dee waaba haddii ayba arrintaa jirta, adoo weese qabi hadday arrintaan imaadana, weesadii waa dhammaatay, sideedaas weese kale u qaadani. Calaa itixaal, sababaha laga weesaysta oo xadadka keenaya ayuu meeshaan noo sheegaya. Xadadka laba uu qeybsamayey: xadath akbar gadaaluu ka keeni doonaa iyo asbaabtiisa iyo waxyaabaha waajibinaya. Xadath asqar waxaa weeye waa weesadii wixii waajibinayey, kaasuu ujeedaa. Afar shay bay asxaabta meeshaan ka cabireen, saan arki doona. Asxaabu alimaam Shaafici afar shay bay ka cabireen ood garanaysaan, siduu kitaabkana tafsiilin doono. Wax qofka ka soo baxay dubur iyo qubul wuxuu ka soo baxaba waan arki doonaa. Haweenta oo la taabtana waan arki doonaa bitafsiil alladii noo imaadi doono. Waxaa kaloo maarata meeshaan noo keeni doonaa, maxaa la yidhaha, oo rag iyo haween jirkooda macnaha inay kulmaan way macnaha haweenka taabashadeeda markaan leenahay. Arrintii saddexaadna waxaa weeye caqliga oo zuula, si uu ku zuulo hurdi iyo wuxuu ku zuulaba ha ku zuula. Arrinta afaraadna waxaa waye farji la taabto. Afartan ayay asxaabu alimaam Shaafici nawaaqid alxadath ku koobeen. Qaarkood ilaa lix ay gaarsiinayeen, laakiin waxay gaarsiinayen intaan bay kalaba bixiyeen, wax weyn oo kale maaha, leannahu dumarka la taabto iyo qobolka la taabto waa un isku meeshi. Caqligoo hurdo ku zuuliya, caqligoo sabab kale ku zuulana waa isla meeshi. Marka lix in laga dhiga in afar laga dhiga, asxaabu alimaam Shaafici inay waddadaas maraan waa isla meeshi. Waxyaaba marka nusuusta ku imaaday ama madaahibta kale ay qabaanaa jiraan oosan madhab ku imaadeen ka hadlin. Waxay nusuusta ka imaaday waxaa ka mid ah aklu laxmil jazuur, maxaa la yidhahdaa, neefka hilib geel in la cuno weesada inay burinaysa, xadiis saxiixa ku imaaday oo laga weesaysanaya. Xataa mu'alifka oo Nawawi ah oo kitaabkan qoray sidaasuu rajaxay, sharaxa Muslimka sidaasuu ku rajaxay xadiidka markuu ka hadlayay, leanna xadiidkii baa horyeel, waana nin muxadith, kama hadlin hadda meeshan, liannahu xadiid buu qaatay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, kaana aakhiru alamrayn, yacni labada amarkii ugu dambeeyey nabigeena sala allahu alayhi wasalam waxay ahayd wax dab la saaray inaan laga weesaysanin. Laakiin lafdigan waa caam, wax dab la saaray, hilib geelna waa wax khaas ah oo naska si gaar ugu soo arooray. Marka in kan looga camal lagu camal falo oo kan caamka la qaato oo kii khaaska ayaan la qaadanin, xoogaa waxa way qawaacidda way khilaafsan tahay. Marka horta tan meesha sooma ayan gelinin. Waxaa kaloo meesha soo gelinin, culamo badan waxay qabaan sidii Abu Xaniifa iyo xataa Imaam Axmed riwaaye inay tahay, inay madhabkaba sida yahay ma aqaana. Waxa weeye nijaaso badan jirka hadday ka soo baxda, dhiig iyo wax lamid ah, walow maqrajaynkaba ay ka soo bixini, inay weesada ku buri. Taa xoogaha waa laga rajaxan yahay. Sidaasoo kale madaahib kale waxay qabaan adoo salaada ku jira haddaas kaakaag jiraa qofka qahqah fi salaa inay weesada burta, xataa xadiid daciifa ku soo arooray, waana madhab Xanafi ah. Marka waxyaabahaasoo kale ma soo qaadin. Waxyaabo kale oo sidaasoo kale ay soo qaadin baa jira. Masalan, muddadii waxaa ka dhamaatay qofka masxul khufki ama khufkii inaad maarata lugaad iska siibay. Marka haddaad iska siibay, lugtun baa la dhaqay, de wax kaloo noqoni male, weyse ma burin iyo wax lamida sida ay qabaan. Calaa itixaal, afar shay buu kusoo koobay waxa weysada burinaya sida madhabka ah. Afartana aan ragna ayagoo la tafsiilinayo. Hiya asbaabtaas arbacatun, afar waye. Axaduhaa, midood waxyaabaha weysada burinaya mid ka mid ah, khuruuju shayin, shay soo bixidiisa weeye, min qubulihi uu ka soo baxa qubulka, ragga ahaayaa ama haween ahaayaaba, qubul wixii ka soo baxa, aw duburihi, duburi alaadamiyi ka soo baxa, ila almaniya, mani maahin. Yacni wixii qubul ka soo baxa ama dubar ka soo baxa weesada waa burinayeen, waxaan farqi kale lahayn. Shaygii muctaadka ah ha noqdo oo caadiga kasoo usoo bixi jiray sidii saxarada iyo bowlka iyo wixii lamid ah, ama shay aan muctaad ahayn ha noqda, tixri baa ka soo baxay, xataa hadduu madaxa keenoos noqdo waa un sidii.
Qofka xataa bawaasiir qabay oo gudaha maarata haddaas fadhiistaba dhiiggii wax ka imaanayeen oo dhiigga ka soo baxa, weesada waa burtay. Qobolkan haddii neef ka soo baxda, weesadii waa burtay, weesadii waa burtay. Marka siiba haweenkaa u badan arrintaasoo kale, neef inay ka soo baxda waa dhacdaa, hadday dhacda weesadii waa burtay. Wax alla wixii makhrajeynka ka soo baxa, cayn iyo riix waxay doonaanba ha noqdeena, weesada waa burinayeen. Laakiin meesha wuxuu ka soo reebay miniduu ka soo reebay. Maxaa faa'iidaa marka minidii ha ka soo hertay in la yidhaha? Dabcan culammada madhabka qaaraa diidan oo dhahaya weesada minida way ku buraysaan. Wuxuu soo naqliyey alimaam Aldamiiri kitaabkiisa, wuxuu ku soo naqliyey in masaladaas ay aada u xoog badan tahay, sidii qaadi Abudayib iyo dad buu ka soo naqliyey masaladan inay xoog badan tahay buu keenay. Maxaa faa'iidaa inaan dhahno mini soo baxday weese ku buri maysa inaan dhahno? Maxaa faa'iido keeni? Waxay leeyihiin laba faa'ida ayay keeni. Yani haddaan banahna weesada ku buri mihi, horta maxay ugu burayn? Wixii kaloo dhan oo soo baxayba way ku burtay, minidan maxay weesada ugu buraynin soo baxday? Waxay yidhaheen wax ka weyn weese ay waajibisay, wixii yaray waajibin mihi. Yani xadadkii guud oo caamka oo qabays bay waajibisay, weese waajibin mihi. Tayib yaa akhi, qofta haddii iyadoo weese qabta xayd ku dhaca, weesada ma ka burtay mise kama burin? Waa ka buri, ka burtay. Oo maxaa ka farqi oo kale yeelan? Tan waa nijaaso ka xoog badan, tanna waa daahira yidheen. Yaa akhi, daliil baa loo bahanya. Adi caqligaaga maas waxaad rabtana, waxaan waa sharci, waxaad rabtana ma caqligaagaas ku hagaajina, waxaad rabtana ma ku reebi. Taa horta masalada waa masala munaasa, yani xoogaa in la fiiriyo u baahan, oo qaadi Abudayib warkiisa xooggiisa ad arki. Midda labaad, maxaa maslaxa oo ku jirta hadda matalan inaan dhahno weesadii ma burin? Maxaa faa'iidada kuu keenay? Salaad ma tukan kartid ilan janaabaas qabtaa, Qur'aan ma akhrisan karaysid, musxaf ma taaban karaysid, maxaa samaynaysaa? Maxaa faa'iido oo ku jira? Laba arrimood bay keeneen faa'iidada. Labada arrimood waa maxay? Mid waxa weeye, waxay yidhaheen haddii qofka asagoo weese qaba ay mini ka imaan, dabcan mini see ugu imaadi kartaa qofka asagoo weese qaba marka hore, ama asagoo mumakin maqcadahu min alardi ah ayaa suurdiyood janaabay, ama aragti iyo waxun buu ku janaabay, minidii si kasta ay kusoo bixi kartaa, waa iska soo baxtay. Maslaxada ku jirta maxay tahay? Waxay yidhaheen qofka asagoo weese qaba haddaad janaaba, qofka markaas qabaysanaya asagoo janaabo qaba, qabayskan ma ku filan yahay weese? Ma ugu filan yahay mise uguma filna? Khilaafaa ka jira, soo saas maaha? Khilaafaa ka jira. Waxaa meesha ka baxaya qoladii qabeen, maxaa la yidhaahaa, weese laazim weye oo qabayskii lax kuma filna dadka qabeen ayaa ka dhammaanay meesho. Weesadii la ninka hore buu sii qabay, waana qabaystay, marka qabayskaasaa ku filnaaday, weese kale uma baahna. Qoladaas horta sidaas ay qancis ugu noqoni, xujo ku noqoni oo qofka weese u qaba. Waa hal masala. Masalada kalena waxay tahay, masalada kale waxay keeneen waxyaabahan adiga aad la yaabi. Waxay keeneen qofka asagoo weese qabi ay janaabo gashay, marka ay janaabada gashay oo minida ka imaaday, biyaas way bilaana ku dhacday, waa gagabaystay. Muxuu gagabaystay? Qabays janaaba gashay, inaad dukadana waa doonaa. Marka falam tajiduu maaan fatayamamuu, waa gagabaystay, gagabadii waa ku dukatay. Waxay leeyihiin tayamumkan waxaad isku dukan kartaa maa shi'ta min alfaraa'id, leanna weese waa qabtay, janaabadina waa ka gagabaysatay. Yani ma misla fahmni noqdada iyada? Waa gagabaysatay, weesena hore u sii qabtay, tayamumkan waxaad isku dukan kartaa. Ilan asalka madhabka maxaa weeye? Tayamum laba farad ma lagu dukan karaa? Laguma dukan kara. Hadda waxaad isku dukanaysaa maa shi'ta min alfaraa'id baad isku dukanaysaa. Labadan faa'iidaa ku jirtaa yidhaheen. Ala itixaal waa hadal aan aad kolley adilo badan lahayn. Marka hadalka waa caynkaas: wax kasta oo dubar ka soo baxay ama qobol ka soo baxay, weesada riixan aw caynan, daahiran aw najisan, weesada waa burinayaan, ila almaniya, manidaasoo laisku haysta. Walow insadda, haddaad sharma, makhrajuhu, makhrajki, dubarkii yaa sharmay, qobolkii yaa sharmay, bawlki, makaanulbawlki iyo makaanulghaa'idki mid ka mid ah ama labada way sharmeen.
Wanfataxa, waana furmay, taxta macidatihi, macidada hoosteedaas ka furmay. Fakharaja, waxaa soo baxay, almuctaadu, wixii muctaadka ee soo baxay, naqada, weysada waa burinaya. Wakada naadirun, naadir haddaad soo baxana waa lamid, fi ladhaari maca alkhilaaf. Insidaad almakhraj, makhraj albowl aw makhraj alghaa'id, inuu sharma laba xaalaba waa noqon kartaa. Ilaahayba inuu ku umi inuu sharan yahay oo cunugiiba asagoo sharanba waa dhashay, laakiin meel kaluu Ilaahay u furay, ama bani aadamkaaba beryahan furaan oo beeb geliyaan dadka intay meesha sharanta. Marka makhrajulbawlkii iyo makhrajulghaa'idkii mid ka mid ah ama labadoodiiba waa sharmi, waa sharan, waxba kama imaanayin. Xundurta ka hoosa ayaa iska duleeshamay oo iska furmay, ama dad ha duleeliyeena ama asaga ha duleeshamay. Wixii ka soo bixi jirana muctaadkiina waa soo baxay, weesada waa buraysaa buu leeyay, waa ku buri. Marka qofka beebka ku jira oo kaadida ka socota oo makhrajul bawlkiina aad sharan yahay oo maxaa la yidhaha ama saxaradii ka socoto oo beebka ku jira, weesada waa ku buraysaan. Markii as dukanaya waa in wixii ayaga la dhaqa. Dabcan axkaamta kale oo dubarka iyo qobolka ma ka laazimaysa oo taabashadooda weese ma ku buraysaa meeshaa nijaasada ka soo baxday? Dabcan maya, ma ahin, axkaamta kale kama laazimaysa insha Allah. Waxaan farqi lahayn kala lahayn inuu marka horeba sharnaay iyo inuu gadaal ka sharmay, fiire ma kala lahayn. Waa duuna sura, wixii surada xundurtaas ka hooseeya waa ay haddii uu yahay wey, liannahu waa badiil can ilmakhraj. Walow insadda, haddaad sharmo, makhrajuhu, meeshii wax ka soo baxayeen, wanfataxa, waana furmay qofkii, taxta macidatihi, xundurta hoosteeduu ka furmay, fakharaja, waxaa soo baxay, almuctaadu, shaygii muctaadka ahay oo saxaradii iyo bawlkii iyo wixii lamid ayaa soo baxay, naqada, weesada waa buraysa. Asaga khilaaf kama jirta, fi lmadhab khilaaf kama jira, laakiin wuxuu ku leeyay wakada naadirun, wax naadir ahna waa lamid. Wax naadir xataa hadday soo baxaan, wixii dubar ka soo baxay iyo wixii bawl kasoo qubal ka soo baxaba, wax kastoy doonaan soo kuma buri jirin weesada. Kana naadirka xataa waa ku buri buu kuleeyay, leanna meesha caadigeeda waa sharan tahay, meeshaana waxbaa ka soo baxay. Mar hadday ka soo baxaan meeshana ay sharan tahay, waxa waye naadirkan waa sidaas, maca alkhilaafi alqawiy. Marka adhar waa muqaabilkiisana aqwaalaha ku jirto oo Shaafici uu leeyay, saad arkaysid qowlka, laakiin daahirnimada badan inay weysada ku burayso wey. Aw fawqahaa dhi. Marka walow insadda makhrajuhu, makhrajkiisa waa sharmay, wanfataxa, waa furmay, fawqahaa, fawqa almacidati, taxta macidatihi mayni, fawqa almacidati, macidadii ka koro, xundurtaba ka koro ayaa iska furmay. Walxaal huwa makhrajkiina munsadun, ku sharan uu yahay, makhrajkiina waa sharan yahay, xundurta ka korona waa ka furmay. Falaa dhe marka weesada ma buraysa. Makhrajkii waa sharan yahay, xundurtii ka korona waxbaa ka soo baxay, oo wixii waa ka soo baxayeen, muctaad iyo hayru muctaad waxay doonaan ba ha noqdeen, xundurtii ka kor ay ka soo baxayeen. Waxaan soo baxay weesada ma ku buraysaa mise kuma buraysa? Wuxuu ku leeyahay maadaama fawqa almacidda uu yahay kuma buraysa. Sabab? Lianna hada yushbihu alqaya, maa saxro ma shabahaya iyo kaadi ma shabahaya. Muxuu shabahaya waxaan ya muxuu shabahaa? Matag buu shabahaa. Marka waa un qof matagay, matagna weyse kuma burto. Waa wejiga ay wataan caynkan wey, waa markii uu hoos sharan yahay. Ayib, aw taxtaha wahuwa munfatixun, infataxa almakhraju, makhrajkii waa furan yahay, makhrajkan yani aw taxtaha kharaja almuctaad aw gayruhu taxta almacidda buu ka soo baxay, wa huwa munfatixun, makhrajkiina waa furan yahay, falaa fi ladhari aydana. Yani makhrajkii oo furnoy, saxaradii meesheedii furan tahay, saxarada gadaal ka imaada, kaadidii meesheedii furan tahay, ayaa macidada ka hoosa waxaa ka soo baxaya saxara hadana ama kaadi.
Waana macidadii ka hoos. Weese ma ku buraysaa, kuma buraysa? Qowlka adharka kuma buraysuu ku leeyahay, liannahu macidadii caadi waa furan tahay, waxaana waa wax matagiisi kale ah ee kii asagay maaha. Hadday hadda macida makhrajka hoose furnaan lahaa, waa la dhihi lahay waa saxara, laakiin hadda lama dhahay uu ku leeyahay. Matagii waxaasun buu aadaya, ama jiraaxuhu shabaha bay leeyihiin. Jiraaxo qof la dhaawacay wax ka imaaday unbay shabahaan, weese kuma buraysa. Ow fawqahaa ayaay wax ka soo baxeen, wa huwa makhrajkini munsadun, waa sharan yahay. Ow taxtahaa, macidadii ka hoos ay wax ka soo baxeen, wa huwa makhrajkini munfatixun, uu furan yahay, falaa, labada xaalaba fi ladhari, qowlka xooga badan, daahirnimada badan. Hal shay marka oo koowaad oo weesada burinaya muxuu noqday? Khuruuju shayin min alqubuli aw idduburi, caynan aw riixan, muctaadan aw gayra muctaadin. Intaas kalena waa kuga sii daray. Shayga labaada weesada burinaya, athani zawaalu lcaqli, caqliga oo zuulo waye. Caqliga waxyaaba badan laa isku zuuli karaa. Qofka qalalaa qaban karo waa zuuli karaa, waa qalal, waa waalan karaa oo caqliga waa tegi karaa. Wax daroogihii waxbaa isticmaali karaa oo maskaxdiisa waa isku dardarsami kartaa, iyadoo lafteeda caqliga oo tagay un weye. Hurdaas ku tegi karaa, caqliga waa hurdi karaa. Caqligii baa tagay. Caqliga haddaas taga, ama hurdaha ku taga, ama jiriha ku taga, ama wax asaga ascuni ha ku tagay, mar haddaas caqliga taga, weese waa burti buu ku leeyahay. Maxaa jira? Waxaa weeye, maxaa kontaroolaya inay wax ka soo baxeen iyo inay ka soo baxeen? Maxaa lagu ogaan? Weesada sideedaba waxaa xoogaa khilaaf ka jira, ma naaqid oo weesada buriya miya ay hurdada, mise sababu naaqid weeye? Oo maxaa la yidhaha madanat lnawm, annawmu wikaau alcaynaani, faidaa naama faqad istadlaqa alwikaau, sidaa oo kale. Zawaalu lcaqli ilaa nawma mumakinin, qofkii makaniyey hurdadiisa maahina, maqcadahu, makaanu fadhigiisa, meeshii aad ku fadhiisan lahay dhulka si fiican dabada u qotomiyey si ay waxba ugu soo bixin, qofkaas maahin. Inta kaleo dhan caqliga haddaas ka taga, weesadaa ka burta. Masaladan oo qofka dabada dhulka si fiican u dhigtay inay weesada ka buraynin, ma wax daliil ay leedahay? Dabcan axaadiistii waxaa meesha taala nabiga sal allau alayh wasalam inay asxaabta nabiga ay hurdi jireen waktiga nabiga masjidka iyagoo joogo, oo madaxooda raaracsami jiray, oo ay maarata qaar dhici jireen, oo nabiga as imaani jiray, weesana ay weesaysan jirin oo sidaas ku dukun jireen. Nabiga hurdadiisa weese ma ayan burinaynin calayhi salaatu wassalaam, liannahu mara qaarkood waxaa weeye asagoo hurdi oo khuuri ayaa istaagoo isdukana, rasuulka ilaah waa hurdi baa laleeyahay. Wuxuu leeyay: ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbii. Athalith, naaqidka saddexaad weesada burinaya waxaa weeye iltiqaa'u basharatay alrajuli waalmar'ati ilaa maxraman fi ladhari, waalmalmuusu kalaamitin, walaa tanqudu sagiiratun wa shacrun wa sinun wa dufrun fi lasax. Inay kulmaan nin iyo naag kale ajnabi ah oo baaliqiin ah, jirkooda inuu istaabto biduuni xaa'il baa meesha ku jirta. Dabcan jirka la sheegayo waa basharadan inay istaabato, jirkooda istaabtay camdan aw khata'an sahwan, siday doonta ha noqoto, jirkooda haddaasba istaabta, nin iyo naag oo baaliqiin ah haddaad istaabta, shahwo isu taabteena, se kale isu taabteena, maxaa la yidhaahaa, waxay doonaba ha noqdeene, haddayba jirkooda istaabta, weesada waa burti buu kuleeyay, ilaa maxram inay yihiin moogi. Maxaa daliila? Waxay soo daliishadeen ayaddii Qur-aanka, aw laamastum annisaaa falam tajiduu maaan, iyo ayaddii kale, qiraa'adii kale oo Kisaa'i iyo Xamsa may akhriyeen, aw lamastum annisaaa falam tajiduu maaan, liannahu labada qira'a laba ayadood ay la kala mid yihiin. Labada qira'a oo sabciyaadka laba ayadoodoo kala duwan ay la kala mid yihiin, tuwal macnaheeda ay wadataa. Aw lamastum annisaa, lamsiga marka waa loo isticmaashaa taabashada caadiga, Falamasuuhu biaydiihim. Soo saas maaha? Ninkii Maaciz ahay markaas nabiga u imaaday ood sheegtay inuu xumaan ku dhacay, wixii lacallaka lamastahaa. Lamsiga muxuu yahay marka? Waa taabasho caadi. Soo sidaas maaha? Maadaama taabasho caadi ay tahay, waxaa weeye waysiduu burin. Marka jimaac kilax ama laisku taabto ama shahwo loo taabto laazim maaha si kastaba. Laakiin meeshan waxay ka soo reebeen maxram. Maxaa maxram loo soo reebay? Waxay yidhaheen jirkan kala labadan qof oo ajnabiga inay shahwo isu taabtaan baa la fili karayaa marka, laakiin laba qofka maxramka ah waxaa waye madanatu shahwa ma ahin. Marka maxramka maxaa saas ku soo reebta? Ayib, gabadha yar sagiiradana kuma jirto, kabiira ina iyana laazima dabcan sida madhabka, siduu gadaal nooga keeni doonaba. Tan yarna, tan yar lama ishtahayna ay leeyihiin. Habarta cajuusadan la ishtahaynaynin, cajuusadaan la ishtahaynaynin waxay yidhaheen, maxaa la yidhaha, markii hore ayay madanatu shahwa ay ahayd, walow haddaan la ishtahaynaynin asal ay ahayd. Yaa jamaaca, masalada xooga waa linka yar haystaa, laakiin madhabka waa sidan, siduu madhabka yahay baan u sheegaynaa. Iltiqaau basharatay arajuli waalmar'ati, ninkii iyo naagtii jirkooda inuu kulmo waayo ilaa maxraman. Maxramnimada waxay ku imaani kartaa qaraabanimo ay ku imaani kartaa, musaahara ay ku imaani kartaa, radaac bay ku imaani kartaa, sababo badan ay maxramnimada ku imaani kartaa. Taxriim oo mu'abada la dooni, taxriim mu'abada matalan waxaa mar walba weysada jibinay sida ay qabaan dadka taxriimkooda mu'abadaasan ahayn, sidii ukhtu zawja, khaalatuhaa, camatuhaa, weysada waa burinayeen, walaa shaka fi dalik. Ayib, ilaa maxraman fi ladhar. Walmalmuusu kalaamisin, kii wax taabtay iyo kii la taabtayna waa isku mid. Walmalmuusu kii la taabtay kalaamisin, kii wax taabtay uu lamid yahay. Labada jir baa istaabatay, wax farqiga kala leeyihin male. Walaa tanqudu, weesadii ma buraysa ama ma burinaysa. Walaa tanqudu, yani ficilka waa iska mucadda. Weesadii ma burinaysa sagiiratun, gabadh yar taabashadeeda weese ma burinaysa, liannahu madanatu shahwa maahin bay leeyihiin, wax la ishtahaynayo maahin. Wa shacarun, tima taabashadiisana weesada ma burinaysa. Yaa jamaaca, xaggee ee waxay yidhaheen wax oo shahwo loo taabta maahin timaha, min ayna? Waa qariib. Wa sinun, iligti taabashadeedana weese kuma buraysa, ee jir maaha, bashara maaha. Wa dufrun, ciddidii taabashadeedana weesada kuma buraysa fi lasaxi. Inta dhanba waa qowl asax ah. Waxaa weeye oo wej laba wejba oo khilaafa, awjuh khilaafa meesha ku jirta. Yacni wej kale wuxuu qabaa in sagiirada ay burinaysa, timihii ay ku burayiin, iligti ku buraysa, ciddidii ku buraysa, laakiin sidaana raajax buu leeyahay madhabka. Ayib, alraabixu, kan afaraad oo weysada burinaya, masu qubuli laadamiyi, aadami qubulkiisa oo la taabto waye, bibatni lkafi, kafka calooshiisa lagu taabto. Wakada fi ljadiidi haddaan qabana xalqatu duburihi, dabada wareegeeda ayaa ka mid ah, laa farju lamid ah, laa farju bahiimatin, bahiimada farjigeeda maya. Wayanqudu waxaa burinaya farju lmayiti, qofkii dhintay farjigiisa, wasagiiri baa burinaya, wa maxalu ljabbi, go-naantii maxalkeedii baa burinaya, waadakaru lashallu, dakarkii angegnaay baa burinaya, wa bilyadi shallaa, gacanta angegnaday ku buri fi lasax. Aadami qubulkiisa in la taabto, badnulkafna lagu taabto, weesadii ku buraysa, sidii xadiidka Busra oo ahay man masa dakarahu falyatawada. Xadiidka dabcan culamo badan way daciifinayeen, culamona way saxiixinayeen dabcan. Man masa dakarahu falyatawada. Qaar waa jamciyeen oo waxay yidhaheen taabashada hadday tahay taabasho oo shahwe iyo wax saasoo kale iyo dhaqaajinaysa hadday tahayna weesada waa burini. Haddii un gacanta iskaga dhacdina jirkaagu lamid yahe, wax dhiba ma lihin, sidii maaragtay cudwun jirkaaga lamid oo kale. Sidaana qaar baa yidhaheen. Annaga madhabka siduu yahay ayaan akrinaynaa. Aadami qubulkiisa, haweenta farjigeedii iyo ninka farjigiisa waa isla mid. Axaadiis badan oo sanadkeeda inkastoo aad u xoog badnayn kusoo aroortay Qofkii gacantiisa ku taabta dakarkiisa oo sidaas ku dukadaan halaag ba u sugnaaday iyo sidaasoo kale aaraab axaadiis badan baa kusoo aruurtay. Qobolka in la taabta, rag iyo haween wax laga taabta, bibatni lkafin lagu taabta, laakiin isjir qofkaan taabtay ay ka buraysaa, qofkii la taabtay kama buraysa, qofka la taabtay kama buraysa. Haddaad adiga farjigaaga taabata ama qof kale farjigiisa taabata, qofkaas taabatay sagiir yahay ama kabiir yahay, weesadii qofkii wax taabtay baa ka burtay, yay ka burtay. Walmalmuusu kalaamisin waa nin iyo naag markii laga hadlayay, laakiin meeshaan marka la joogo qofkii kafka baadinkiisa ku taabtay qof kale farjigiisa ama farjigiisa ku taabtay ayay weesada ka buraysaa, ama kii laga taabtay kama buraysa, kama buraysa. Ayib, waa qobolki. Wakada fi ljadiidi, qowlka jadiidka haddaan qabano xalqatu duburihi, qadiim waxaas qabaa qobolkaas unbay ku buri, dakarka ama qobolka la taabtay ku buri, amaa dubur dabadaas wareegeeda in la taabta kuma buraysa, sidaasuu qabaa qowlka qadiima. Laakiin qowlka jadiida waxa waaye oo dambe oo marka dambe uu fatwooday Shaafici in dabadii iyo qobolka ay waxba ku kala duwneen. Duburka la sheegaana waa inta qofka markaa istaaga isqabani ayaa laga hadlayaa, ama wixii ka soo koreeya taabashadooda isku burimihi. Laa farju bahiimatin, bahiimo farjigeed kuma buraysa weesa, bahiimo farjigeed oo taabatay weese kuma buraysa, aragtidiisana fiiridiisana xaaraan ma ahi. Wayanqudu waa burayaa, waxaa burinaaya, wayanqudu waxaa burinaaya weesadii farju lmeyti, qofkii dhintay farjigiisa la taabtaa burini, wasagiiri cunugii yaraay farjigiisa la taabtaa burini. Wa maxalu ljabbi, go'naantii maxalkeedii meeshii dakarka laga gooyaas taabatay yaa burini. Waadakaru lashallu, dakar iska angegan oon dhaqdhaqaaq lahayn maxaa la yidhaha oo la taabtaa burin. Wa bilyadi shallaa'i, gacan angegan ayaa dakarka taabatay waa ku buri fi lasaxi inta dhanba, maca alkhilaaf weeye, awjuh lasxaaba meesha ku jirto oo isku khilaafsan. Walaa yanqudu ma buraaya wuduu'i ras, ma burinaayo wuduu'i ra'su lasaabici, faraha madaxooda ma burinaayo, oo farahan madaxooda hadduu saa ugu xoqo ma burinaayo. Waxaa kaloon burinayn wamaa baynahaa, faraha dhexdoodana oo labada farood dhexdooda hadday iska ka taabtana ama gacanta u gashana maku buraayuu ku leeyahay. Wamaa baynahaa ee waxaa la doonayaa baatin alkaf, farahan marka saan laiskugu qabta madaxooda korona aan ahayn kaasuu ku buraya. Marka faraha madaxoodana ma burinaya, waxa u dhexeeyana ma burinaayeen. Meel kalena waaba kasii daranta. Intaas waa nawaaqid alwuduuga afartaheedoo madhabka lagu sheegay. Wayaxrumu bilxadathi, waxaa xaaraan oo xadath sababtiisa xaaraan ku noqonaya, xadath asqara markaas qaba qofka. Asalaatu, salaad ma jirto, lanna idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuhakum waydiyakum ila almaraafiqi markii weysada la sheegay, wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'id, yani waxaas oo dhan. Marka xadiidka nabiga waxaa weeye miftaaxu salaati adduhuur. Tan kale waxa weeye salaada qofkiina ma aqbalay salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada'a iyo wagayra dalik. Marka salaad horta waa xaaraan, waawaafu awaafna waa xaaraan, Kacbada lama dawaafi karaayo, bidaliil xadiidka nabiga sal alla alay wasalam, qofka markaas dawaafaya salaad dawaafka waa salaad ilaa Ilaahay baa hadalka in ruqseeyey axadkiina haddaad dawaafaya. Xadiidka Bukhaariga sidaas ah, yani adawaafu salaatun, laakiin Ilaahay baa idiin baneeyey. Marka dawaafna waa xaaraan, weys la-aan lama dawaafi karaayo. Nabigana sal alla alay wasalam markuu Kacbada imaaday oo dawaafi rabay waa weysaystay. Markuu weysaystay ayaas dawaafay, wuxuuna lahay mar walba: "Khuduu canii manaasikakum", manaasigtiina iga qaata, lacalakum laa talqawnii bacda hada alcaam. Sidaasuu lahay nabiga sal alla alay wasalam. Dawaafna waa xaaraan. Um almuminiin Caaisha markii caadada ku dhacday waa kii nabiga ku yidhi: "Ifcalii maa isnacii maa yasnacu alxaaju ama ifcalii maa yafcalu alxaaju gayra anlaa taduufii fi lbeyt." Amaa culammada yidhaheen duruuf darteed ayay xaaidada Ay dhar xiranaysaa oo isdhaqaysaa oo qabaysanaysaa oo dawaafaysaa, fahada laa asaasa lahu. Wa xamlu lmusxafi, waxaa kaloo xaaraana musxafka xambaaritaankiisa iyo wamasu warqii, warqadiisa oo la taabto ama asagii oo la xambaara xaaraan wey. Wakadaa jilduhu, jaldigiisa korena waa lamid cala saxiixi, oo daftarkii uu ku jiro in korka laga taabtana ma banaana, warqadiisa in la taabtana ma banaana, walow meeshii wax ku qornaayeen baan la taabanin, xambaaritaankiisana ma banaana. Limaada? Waxaa weeye nabiga sal allau alay wasalam wuxuu faray anlaa yamasa alqur'aana almusxafa ilaa daahir, riwaayaadka qaar maca qowlihi, walow tafsiirka uu macnihiisa aada u yara diidaya arrintan, laa yamasuhu ila almudakharuun. Waa arrimihii loo soo deliishaday, haddii daliil ku jiriyo haddii kaleba. Maca tacdiimi lmusxaf, musxafkana waa la weyneyn. Wa khariidatun baa xaaraana iyo wa sunduuqun fiihimaa musxafan, khariida ama sunduuq musxaf uu ku jiro. Khariidada de waa wax weel ahoo loo hagaajiy kitaabka musxafka loo hagaajiy. Baadiyaha markaan joognay dadka qaar gal yaroo garabka la gashaday u tasan jireen, qaarna magada intay sameeyaan qurux badan misxafka la eg, dhinacaasna mid loo gelinayo, dhinacaas kalena mid loo gelinayo, sanduuq yaroo meel la dhigaas misxafka umalayni ayaa lagu ilaalin jiray. Khariidada kaasoo kale way maqaarkaas yaroo la hagaaji. Wa khariidatun ayaa xaaraan iyo wa sunduuqun fiihimaa misxafun, misxaf uu ku jiro, misxaf uu ku jiro la yidhi, maxaa meesha ku baxay? Sanduuqii misxafka uu ku jiray ama khariidadii ama galkii kitaabka oo misxafka ku jirin taabashadiisa xaaraan maahin. Laakiin waxay leeyihiin marka sidaa la leeyahay waa haddii wax dhibaato meesha yeela jirin, weese la-aan baa tahay ama janaabaas ba xataa qabtaa, misxafkii dabaa imaado inaad gubtaaska baqi, daadaa imaado inay biyo qaadaan iska baqi, gaalaa meesha jooga inaad gacanta ku dhigaa iska baqi, maxaa la yidhahaa wax un lamid ah. Hadday arrimahaas jiraan adoo weesala-aanaas qaadi waajib ayna kugu noqoni, inaas qaadid waajib ay kugu noqoni, weesana kama gaartid. Wa sunduuqun fiihimaa musxafun baa lamid ahoo xaaraan in la taabtaan. Wamaa aladii kii ayaa xaaraana taabashadiisa kutiba la qoray lidarsin, darsi loo qoray, akrin, lidarsi qur'aani, qur'aan akrintiisa loo qoray, ka lawxinba waay sidii lawxi fil asaxi, asagana taabashadiisa xaaraan weye. Looxa dee annaga mog dadka ummad muslimiin baa lahayo, loox, lawxatin, loox waa alwaaxa waxa aan dhahna ama lawx waa un isla mid. Alwaax laakiin waa wax badana loo isticmaalaa, lawxna waa mid mufrad markuu yahay. Loox la qoray, alwaax la qoray, waxaan annaga alwaax u naqaano oo la qoray oo looxda geedaha laga soo qoray wixii lamid ah oo qur-aanka in lagu barto lagu dhiga loo qoray, qira'a loo qoray, wixii lagu qoray taabashadiisa xaaraan way fil asax maca alkhilaaf. Wixii akrin loo qoray, wixii akrin loo qoray baa maxaa ku yidhi, maxaa meesha ku baxay? Wixii tabarug loo qoray sidii xirsiga la goosta, xirsiga baabkiisa hadda meesha dan kagama hadlayna. Dabcan masalat alxirsi waa masale salafka isku khilaafaysanayeen iska jira. Xirsigaa la qoray adkaarta saxiixa lagu qoray, midka adkaarta aan sharciga ahayn lagu qoray ida xaaraannimadiisa laiskuma khilaafsana, laakiin midkan kala waxaa weeye salafka waa isku khilaafsanaayeen, qaarna in la qoray inaas bannaan yahay arkaayeen, qaarna inaas bannaanayn bay arkaayeen. Calaa taxaal wixii xirsi loo qoray oo ayad qur'aan iyo wixii lamid ah qaadidiisa oo qofka xambaarsan yahay oon akrin loo qorin inay xaaraan yihiin baa meesha macnaha laga fahmay. Wamaa kutiba lidarsin, lidarsi qur'aanin ka lawxin fi lasax. Walasaxu, sida xooga badan asaxa ah, xillu xamlihi, xambaaristiisa xalaalnimadeeda way misxafkii la xambaara, fii amticatin, amtica lagu xambaaro, wa tafsiirin, xillu xamlihi misxafki wa xillu xamli tafsiirin, sidaasay noqoni macnaha. Walasax xillu xamli tafsiirin, tafsiir xambaaridiisa xalaalnimadeeda waay. Tafsiirka laakiin shardi waxay ka dhigeen in tafsiirka uu ka badan yahay qur-aanka. Misxafka haddaad alaab kale ku dhex jiro, sanduuq alaab ku jirto uu ku dhex jiro, waad qaadi. Sanduuq alaab ku jirto ama boorsad alaab kale ku jirto haddaas ku jiro, dhib malihin inaas qaada.
Leanna waxaad u qastinaysa waa alaabta qaadideeda. Sidaasoo kaleo tafsiir hadduu yahay oo tafsiirkana Qur-aanka ka badan yahay, xataa Jalaaleynkaa yiraheen Qur-aanka waa ka badan yahay, calaa itixaal waad qaadi buu ku leeyahay. Xoogaa meeshaan xagga icraab ahaan, walasaxu xillu xamlihi wa xillu xamli tafsiirin, saasay noqoni. Marka damiir in wax lagu cadfa ya damiir oo markaas majruurka in wax lagu cadfa waxay noqonaysaa walaysa cindii laazima. Beytka ka horreey muxuu ahaa? Almuhim maya, kaas maaha, kaas uma jeeda. Almuhim wattaquu llaha fi nadm waqadata fi nadmi wanatri saxiixi muhbatan, sidaasoo kale beytkaasaan ujeedaa meeshaas. Calaa itixaal, maxaa la yidhahaa, damiirkaas oo majruurkaa haddii wax lagu cadfaaya xarfu jarka waa in la soo celiya, laakiin Qur'aanka qira'a sabciya ayaa ku imaaday, wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaami, oo qiraa'adii Xamza, Xamza miya, walarxaami Xamza aqriyaan filaya. Marka walarxaami hadduu Xamza aqriya, Xamza waa qira'a sabciya qiraa'adiisa. Marka wa bilarxaami macnaha tasaa'aluuna bihi wa bilarxaami saasay noqoni, lama soo celinin damiirkii asagoo lagu cadfay. Marka dhib ma lihin calaa itaxaal. Wa tafsiirin in lagu xambaaro ayaa xalaala. Wa danaaniira, danaaniir xambaaristeeda xalaala, laa oo danaaniir oo misxafka Qur-aan ku qoran, yani in la xambaaraa xalaala. Laa qalbi waraqihi, warqadiisa in la gediyey ma banaana, bicuudin laan lagu gediyey. Kitaabka Qur-aanka intaad hortaada dhigata, laan yar qaadata ama qalin qaadata, isku gedgedisa warqadiisa ma banaano kuleeyahay weysalaana, laakiin gadaalu ka dhihi doona waa banaanta. Wa ana asabiya almuxdith muxdith walasax ana asabiya wiilka yar almuxditha oo weysalaanta laa yumnacu lagama reebaayo, misxafka lagama reebaayo. Yani wiilkan yar oo muxdithka oo Qur-aanka baranaya weysalaanaatee Qur-aanka ka joog lama dhahayo maadaama aasan qaangaarin. Qult, wuxuu leeyahy Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, waxaan idhi alasaxu, wejka xooga badan, xilu qalbi waraqihi, warqadiisa musxafka in la gediye xalaal way, bicuudin laan lagu gediyey. Wa bihi xalaalnimadaasay qataca alciraaqiyuun, ahlu Ciraaq gooyeen oo asxaabta annaga ah, reer Ciraaq oo asxaabta annaga ah arrintaasay gooyeen. Asxaabta Khuraasaaniyiin, Ciraaqiyiin, Masriyiin, meel walbay joogeen, wallahu aclam. Waman qofkii tayaqana duhran, duhur yaqiiniya, aw xadathan ama weese la-aan buu yaqiiniyey, wa shaka wuxuu shakiyey fii didihi, cagsigeeduu shakiyey, camila biyaqiini, yaqiintiisuu ku camal fali. Weese inaad weysaysatay yaqiin waa u qabtaa, laakiin weesada makaa burta mise kaama burin? Weesaad qabtaa. Weese la-aan waa ogeed inaad musqusha gashi waa ogeede, maxaa la yidhahaa, ma weysaysatay mar kadib mise ma weysaysanin? Weese la-aan baata. Maxaa jira xadiidka nabiga waxa way sal allau alay wasalam, axadkiina haddii uu shaydaanka afka intuu duburka u saara ayuu wuxuu sheegayaa haddii saasoo kale aad arka masjidka aysan ka bixin, yaqiintiisa ha ku camal fala. Shakiga marka yaqiin loogama tagayo. Masaa'il yar bay sheegeen ayaga laftooda, waa un fiiriya u baahan yihiin. Falow tayaqanahumaa, labadiiba yaqiin uu qabaa, xadathna yaqiin uu qabaa, tahaarana yaqiin uu qabaa, laakiin kii horreeyey kii dambe ma kala garanayo. Wajahila asaabiqa, kii horreyna waa ka jaahil noqday. Fadiddu maa qablahumaa, wixii ka horreeyey didkoodu qabsana. Waxa ka horreeyey didkoodu waa maxa? Adiga inaas weysalaan aheedna waa ogta, inaas weysaystana waa ogtahay, inaas weysalaan noqotayna waa ogtahay. Kii horreey ma garanaysa, maxaad samayn? Wuxuu ku leeyahay waagi qoraxda markay kuu soo baxaysay mathalan, haddaas weese qabti oos ogta, waxaa weeye dhexdana ay wixii shakigaas kugu jiraan, weese iyo weeselaan labadaba, hadda weeselaanaad haddaa markaas inaad muxditheed aad og tahay, haddaad weese qabtaa. Laakiin meeshaan aqwaal badan buu geliyey. Wuxuu rajaxay, maxaa la yidhahaa, Damiiri in ay waajib tahay mar walba inuu weysaysto. Hada huwa aladi tadmainu ilayhi nafs, yani nafta waxay ku xasilaysana waa sidaas mar walba ina, liannahu qofkan weesihii weeselaan ildiraab baa ku jiro, ma weesu qaba ma qaba, wax hadda uu ictimaadoos wax ku tiiriyana ma hayo, laabudda waa inuu weysaysto, xal kale ma jirto. Qowlka uga rajaxsan aqwaal ilaa afar buu keenay, Qowlka ugu rajaxsanna kaasuu ka dhigay fi lasaxi. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.